Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale sarkaalka loo yaqaano Cabdimadoobe ka tirsan SSC Khaatumo oo ciidamo soo buuxiya duleedka magaalada Qorilugud. Xaalad halis oo halkaasi laga dareemayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogganaa oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha magaalada Boorama oo laga dareemay markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ka tirsan hay'adda NISA Soomaaliya halkaasi soo galay. Somaliland oo ugaarsi ku haysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo xilligan ay iska hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dadaalayso qeybo ka mid ah gobolka Gedo inay la wareegto. Dagaalo habeenkii xalayta ka dhacay gudaha magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolkaas iyo sidoo kale deegaanka Doolow oo guud ahaanba gacanta u galay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qorshe halis oo dowladda Itoobiya ay la leedahay deegaanada Soomaalida, xeebaha Soomaalida rabtay inay gaadho 2026-ka iyo hindise wadamada reer galbeedku ay wadaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo lay garee, noo sheer garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka taagan xaalad adag taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kadib markii sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe halkaasi uu soo buuxiyey ciidamo tiro badan kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa inay sii bedelaysa islamarkaasna u guuraysa dhanka colaadda. Waxaad moodaysaa SSC Khaatumo inay doonayso inay furan cusub ka furto dhankaas iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan inay la socdaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo la doonayo inay ka dagaalamaan deegaanadaas. Dhanka kale ciidamada militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ka wada deegaanada Shangeed, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Si kastay noqotaba xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu halkaasi sii adkaanayso, kadib markii gelinka hore saaka ay soo gaadheen kolayo ciidan oo Somaliland duleedka deegaanka Shangeed, kaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale gurmado kala duwan ayaa kasoo gurmaya deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo aad moodid inay xaalad colaadeed halkaasi ka horinayaan. Si kastay noqotaba xaaladdu xilligan waa bariga dhexe. Dhanka kale markaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo sheegtay inay geysay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ay doonayso inay kaga qayb qaadato ololaha dagaalka ee xilligan ay doonayso in ay kaga ku qaado Puntland iyo Somaliland, kaasi oo la doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha SSC Khaatumo. Haddaba xaaladahan colaadeed ee dib uga soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Togdheer muddo sanadku dhowaada kadib waxay noqonayaan kuwo aafiya sidoo kale dhibaateyn ku keena deegaanka, maadaama xilligani dadka deegaanku ay ahaayeen kuwa iska nabdoon. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal. Awdal gudaheeda xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana Somaliland sheegtay inay ku jiraan halkaasi xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasi ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqyo halkan ka wado islamarkaasna gobolka Awdal la doonayo in laga faa'iidaysto xaaladihiisa abaareed. Somaliland ayaa dhowr jeer digniina ka soo saartay gobolka Awdal, waxaana sheegtay in xaaladaha gobolka Awdal ka taagan ay hurinayso dowladda federaalka Soomaaliya, aanana loo baahnayn dowladda Soomaaliya inay falalka noocaasi oo kale ku kacdo. Si kastay noqotaba marba marka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii adkaanayso islamarkaasina albaabada loo sii daruurayo dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Boorama dhanka kale waxaa ka jira xaalado abaareed oo adag, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay gaadhsiin doonto caawimo iyo sidoo kale deeq lagu talagalay dadkaasi. Walow tan iyo hadda aan dowladda Soomaaliya arrintaasi laga haynin, haddana xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse waxay ku dadaalayaan sidii ay guud ahaanba isaga iibin lahaayeen shacabka reer Awdal, taasi oo xilligani aad moodid in dowladda federaalka Soomaaliya il gaara ay ku hayso gobolka Awdal, kadib markii si fudud gacanta magaalada Laascaanood ay uga baxday gacanta ciidamada militariga Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag. Xilligan waxaa iska hor fadhiya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Haddaynu eegno dhankaas iyo gobolka Gedo, xaalad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Gedo, taasi oo u dhaxaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen deegaanka Baardheere iyo sidoo kale Doolow maalmihii ugu dambeeyey.
Xaaladan colaadeed ayaa waxay noqonaysaa midii ugu cuslayd ee ka taagan gobolkani tan iyo xilligii dowladdii Farmaajo, halkaasi oo ay isku fara saareen mar ciidamo kala duwan. Si kastay noqotaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la dagaalamay ninka loo yaqaano Axmed Madoobe ciidamadiisa, markay kula dagaalameen Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanka Doolow, inkastoo labada deegaanba iyagu xilligan ay gacanta ku hayaan. Xerada loo yaqaano xira UK oo dhacda duleedka magaalada aandhehe Beled Xaawo ayaa xilligan laga saari laayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dowladdu ay kusii guraysa. Dhanka kale markaynu eegno, waxaa jira xaalado colaadeed oo kale oo halkaasi ka taagan magaalada Baardheere laftarkeeda. Xilligan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa xoogan, maadaama haddana ay jiraan haddana wax magaalada gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo waxaad moodaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay Doolow uga xoog badan tahay kagana awood badan tahay dhanka ciidamada aandhehe Axmed Madoobe. Si kastay noqotaba, marba marka dambeysa waxaad moodaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso, colaadna ay isu sii bedelayso. Haddaynu eegno dhanka magaalada Baardheere, Baardheere waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo Axmed Madoobe uu ka wado, inkastoo ciidamadiisu halkaasi ay ku yaryihiin, balse deegaanada Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo wuxuu keenay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka amar qaatay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidan iyo Puntland maamulaha uu xilligan qir iyo qir ayay isku taageen. Waxaad moodaa maamulada beesha Daarood inay ka biyadiidsan yihiin guud ahaanba nidaamka Xasan iyo Xamse, kaasi ay sheegeen in lagu duudsiyey xaq iyo xuquuqdii ay lahaayeen beesha Daarood, taasi oo micnaheedu ay tahay in loo diidan yahay beelaha dega gudaha dalka Itoobiya inay ra-iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu dheg jaraq uma siin oo dadaaladiisa iyo hawshiisa ayuu wataa, waxaanu xilligan dareemayaa in isagu uu yahay ka keliya dalka ka madaxweynaha maamulana. Hadiiba uu yihi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaan ogaa ugu raaxaystay Xamar anigoo kasoo jeeda gudaha magaalada Muqdisho, waan ku raaxaysan karaa intaan doona waan joogi karaa, ayuu madaxweyne Xasan taagan. Qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wado ayaa haddaba ay ka mid yihiin dadaalada lagaga miro dhalinaya federaalismka, awaamiirta dowladda la doonayo inay hirgasho iyo sidoo kale sharcigoo la doonayo inuu sarreeyo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse xilligan waa madaxweyne ra-iisul wasaare isfahansan, kuwaasoo tan iyo hadda aanay jirin wax khilaafoo soo kala dhex galay, waxaana noqonayaan madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee wada shaqeeya, inkastoo dowladdii Farmaajoba Khayre iyo Farmaajo ay isfahansanaayeen, walow ugu dambeyntii meesha laga tuuray. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladay ka wada Sanaag, Gado iyo sidoo kale gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaad moodeysaa inay aafeynayaan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa sheegay in aan marnaba dowladda federaalka Soomaaliya wax wadahadala lala geli karin, guud ahaana la boosgareeyo oo la hakiyo wadahadalada lala geliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Arrintan ayaa sababtay dhalinyarada Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaysaa xilligan inaanay marnaba diyaar u ahayn in ay raali geliso, la shaqeyso, sidoo kalena ay wada shaqeeyaan maamulada dalka, balse waxay isku dayeysaa inkii ay kaxaysato inay si daacad oo wadato, kii diidana aanay baryin ee ay muquunayso. Waana arrinta xilligan lagula dhaqmayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladan ay wado ay yihiin kuwo miro dhali kara, haddana waxaad moodaysaa dowladda inay maamuladu ka awood badan yihiin, oo haddii federaalku uu awood buuxo yeelan lahaa waxaa u fududaan lahaa inuu waxyaabo fara badan dalka bedelo.